Bismillaah, alxamdulilah, habeen wanaagsan. Waa habeen Jimco ah. Barnaamijkeygana wuxuu diiradda ku saaran yahay waa barnaamijkaas, waa barnaamijka isla degmada ah. Wuxuu si fiican ayuu macnaha filarti aan ugu tuur rabaa caawa dhanka biyaha, khaasatan Saacid iyo dhanka oo Daahir Baro ayaa xaafadihii ku sugnaay dhankan kormaray ilaa xaafado ka mid ah ilaa xaafado kale ayaa waxaa cabasho aad u fara badan ka imaaneyso dhanka biyo la'aanta ah. Waxa ay caawa aan kasoo diyaariyey barnaamij aad u adag, laakiin aan video aan ka wadin. Waxa ay ii keentay marka videogaas inaan soo duubi waayey indhaxumada. Xaafad ayaa waxaa sheegaysa 6 beri, 3 beri oo biyo la'aan ah. Shalay mise daraad anoo meel ka shaqeynayna ayaa isla 3 beri maamo waxay tiri biyo la'aanta waaye. Waxaa biyo la'aan aad u fara badan oo aad u culus ka jirta dhanka xaafadahaas korkaas ah. Waxaan uga baaqayaa shirkadda biyaha inay arrintaas xoogga saarto, ay arrintaas ay bulshada ka qabato. Maxaa yeelay qofka noolaha arkaysid waa biyo. Biyo hadduuna haysanin waxyaala fara badana aa kusoo ziyaadaya. Waxaan kale ee rabaa inaan kaga digo shaqaalaha inay kormeeraan xaafadaha, ay aad u kormeeraan dhanka culeyska ka jiro, dhanka kale inay aad u kormeeraan, si fiicanna ay u korgalaan barnaamijkaas oo keenay ciladaas biyo la'aanta ah. Biyo la'aantaas marka waxaa keeni kara xawaaraha oo yaraaday, mise xaafadihii haddii biyaha xawaarihiisa uu culus yahay, uu macnaha biyo fara badan u yahay, biyahaas xaafadaha wuu gaaraa. Laakiin sanadkan si u cawaadeen weligood umase cawaadeen. Waxaan kaga digayaa, aan baaq dheer u dirayaa shaqaalaha Saacid tubooyinkiisa iyo inta ku xiranba inay u korgalaan bulshadaas masaakiinta ah ee korkaas degan, inay biyahooda aad u kontaroolaan. Biyo la'aan ayaa aad iyo aad ugu jirta. Beryihii hore ee webiga ayaa eber ahaay, laakiin hadda webiga wax yar biyo ayuu keenay. Webiga anaga ma eedi karno hadda, laakiin waxaan dhihi karnaa shaqadii oo yaraatay. Mid kalena waa jirtaa, haddii oo macnaha biyihii webiga yaraado waxay keeni kartaa biyo yaraan. Laakiin waxaa la rabaa marka xal. Xalkaasna wuxuu noqon karaa haddii maanta biyo la'aan yihiin, habeenkii in loo fasaxo, habeenkii biyaha online in laga dhigo, shaqaalaha inuu maalinta haduu rabo iska jiifto, laakiin habeenkii biyihii foorta ka dhig si ay u dhaansadaan. Xaafad walbo in baaq loo diro, la dhaha: "Haye, biyihii habeenka dhaansado, biyo la'aanaa jirto, xaaladda saas waaye, hala dhaansado biyaha." In saas loo yeelo ee bulshada loo shaqeeyo ayay aad u qurux badan tahay. Barnaamijkayga caawa anagoo xumaato aan u jiidin ayaan diiradda kusoo saarayaa. Waxaan idin leeyahay aniga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan inta iyo channelkayga ku xiran, waxaan idinkaga tegayaa salaan qiimo badan. Jimco mubaarak, waa habeen Jimco ah. Waxaan kaga digayaa dhammaan shaqaalaha biyaha Jubba Water degmada ee Luuqganaana aan dhahaya barnaamijkaas inay u kurgalaan, ay culeyska saaraan ayaan aan ka codsanayaa, anigoo ah Mr Qumbo, ku magac dheer Qumbo, magacayga caadiga Deeq Cali Aadan. Waxaan leeyahay barnaamijkaas culeyska hala saaro, culeyska hala saaro. Bulshadii oon ayay cabanaysaa. Xaafado galabtii salaadii casir markaa ka baxay kabacdi aan ku horgalay, wallaahi naftirkeeyaa yaabay. Bulshadii yaa badana aan kaamiraha aan jecleen, saas daraaddeed. Laakiin aan barnaamij ahaan macnaha matalan camal ayaan barnaamijka soo jeediyey. Fadlan channelka marka kugu horreysa hadduu yahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta, commentiga. Fadlan haddii uu channelkan uur aad u fiirsan jirta mise kugu xirneed, waxaan ku leeyahay hala like gareeyo. Fadlan pageka Mekal Official ha lagu soo yaaco. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen Jimco ah. Waa anigii farsamo yaqaanada idin leh habeen wanaagsan, Jimco mubaarak. Ilaahay jimcadan jimcada kale nabad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Ramadaankana waa soo dhow yahay, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Waxaan aan ka baaqayaa biyahaas in culeys la saaro. Shaqaalihii Saacid Juba Water inay culeys ka saaraan ayaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afka ee bulshada ee degmada Luuqganaane ee dhanka biyaha anagoo ku hadlaya ayaan ka codsanayaa, anigoo nin dhalinyaro ah ee dhibkiina arkay, dadkayga dhibkii ku jiraan aan arkay, ninkaas biyo la'aanta nin biyo la'aan ahay. Marka waxaan ka codsanaya anagoo si xumaan la ii qaadan in barnaamijkaas loo kurgalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.